Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Maxaa Xal Ah, oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno maxay yihiin caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada golaha wakiilada Somaliland oo dhowr jeer dib u dhacday. Muxuuse yahay xalka caqabadahaasi? Sidee loo qaban karaa doorashada wakiilada 2019 iyada oo la fulinayo dhammaanba shuruudaha loo baahan yahay? Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali, Xildhibaan Reyte, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, islamarkaana u xil saaran arrimaha doorashada oo diyaarinayay xeerkii lagu qaban lahaa doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, aad baan kugu mahad celinaya inaad waqti siisay. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa idinku ka guddi ahaan hawsha aad u xil saaraydeen ee ahayd inaad warbixin diyaarisaan iyo xeerkii doorashada, maxaa idin qabsoomay?
Waad mahadsantahay. Marka ugu horeysa waxaan filayaa waa su-aal muhiima oo dad badani ay u baahan yihiin inay xog saxa oo fiican ay ka helaan buuxda. Guddi ahaan xeerka in muddoaba hadda gacantaan ku haynay. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah in waad la socotaan xeerka 2005kii muran baa iyadoo taagan yahay baa doorashada lagu galay. Waxaa la isla galay maxkamad. Go-aankii maxkamadda xilligaa ayuunbaa doorashada lagu galay, si xeer kumeel gaadhana uu ahaa. Dabadeedna waxay noqotay in xeer dambe oo cusub la sameeyo. Arrimihii muranka ka taagnaa ee ugu weyna waxaa ka mid ahaa, welina uu ka taagan yahay, sidee baa lixda gobol doorasho ee dalku ka kooban yahay, dalku lix gobol doorasho ka kooban yahay sharci ahaan, haddaan wax laga bedelin sharcigaas, sidee baa loogu qaybinayaa laba kuraasta 82-ka kursi ah ee golaha wakiilada? Waxaa jira tabashooyin joogto ah ilaa berigaaba taagnaa, ilaa maantana taagan. Dadka gobollada oo dhan waanu soo marnay, afti baanu ka qaadnay, waanu dhegaysanay. Waxaa muuqataa in aaraada lagu kala duwan yahay, waxayna salka ku haysaa aaradaasi kow, marka hore dal waxaynu qaadanay nidaam dimuqraadi ah oo one man one vote ah, oo ah in dee codkaa xisbiyada dadka ka sharxan ay ku tartamaan. Hase yeeshee waxaad moodaa Somaliland in nidaamka dimuqraadiga ah ay hoosta kaga ladho had iyo jeerna jira oo aynu ka bixi kari weynay nidaam dhaqan oo loo arkayo dadka xildhibaanada la dooranaya inay ama beela matalaan ama deegaama matalaan gaara. Perceptionkaas ama fikirka laga haysta noocaas xildhibaanka waa wax aynu suulin kari weynay ama guuri waayey. Waxaa jirta markaa in ay jiraan dee gobollo ama deegaamo ama aan idhaahdoba reero cabanaya oo ka cabanaya inaan golahu isu dheeli tirnayn oo aanu ahayn gole, maxaan ku idhahdaa, marka la eego xubnihiisa dadka dee si buuxda wada matelaya oo wakiil uga noqonaya. Arrintaa waxay ahayd go-aankii maxkamaddana uu ahaa xalka caadiga inta badan lagu xaliyaana uu yahay in dee la sameeyo population census waxa la yidhahdo ama waxa la yidhahdo tirakoob dadweyne, oo ma aha diiwaangelinta codbixiyaha, waa ka duwan tahay, in gobol walba la sugo populationka ku nool ama dadka ku nool tiradoodu intay tahay, dabeedna taa lagu saleeyo. Inta badan Siday u badan tahay taasaa lagu qaybiyaa kuraasta. Warbixintii anagu waxaan u gudbinay madaxweynaha iyo recommendationskaygii oo nuxur ahaan tilmaamaya in maxaan ku rahdaa hoggaanka sare ee siyaasadda dalku oo ah madaxweynaha markaa jooga iyo xukuumaddiisa iyo xisbiyada qaranka oo ah hoggaanka siyaasadeed ee dalka inay ka wada hadlaan ama ay wada qabaqaabiyaan wada hadal ama consultation ama wada tashi guud oo arrintaa talo laga soo saaro. Maaha arrin, waa arrin siyaasi ah, arrin sharciya maaha, mana aha arrin golahayga u taallo oo ay golahayga goyn karaan. Annagu soo jeedintaydu markaa taasay ahayd. Hase yeeshee dee waxaa muuqataa in kolliba dee madaxweynihii markaa joogay Siilaanyo ahaa, madaxweyne Siilaanyo, hawshaas waxaad moodaa inuu dib isaga riixay. Haddeerna waxay la kulantay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Ha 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 Annagu xeerka bir horaan diyaarinay, waana dhammaystiran yahay. Waxaa hadhay un wadatashi guud laga yeesho xisbiyada qaranka, maxaan ku dhahdaa, iyo cid kastoo dee maxaan ku dhahdaa daneeyayaasha, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinka, in wadatashi guud oo wadatashi qaran laga yeesho, laga dhilo wixii dee maxaan ku dhahdaa, waayo waa proposal hadda, waa soo jeedin. Intaan golaha la geyn ee la ansixin waxaanu jecel lahay in wax afkaar ama araa laysku waafaqsan yahay xeerka uu xambaarsan yahay. Marka intaasunbaa hadhay. Xeerka sidiisa kale waa dhan yahay, waxaa dhiman qodobka saamay qaybsigaa. Qodobkaasina waa qodob runtii siyaasi ah oo u baahan xal siyaasi.
Saami qaybsiga saa loo fadhiisin karaa bay kula tahay, xildhibaan, in muddaad intay hawshan ku jirteen arrinta saami qaybsiga lixda gobol doorasho, oo gaar ahaan darafyadii oo tabanaya in golaha aanay kulahayn saamigoodii oo golayaasha gobolada dhexe ay haystaan absolutely majority, ee saa loo fadhiisin karaa?
Wallahi horta waa arrin xalkeedu dee markii in badan muuqday, hase yeeshee tallaabadii loo mari lahaa aada moodo in laga baydhbayrayo, aan la qaban. Waayo waxay ahayd xilligii intii 2005kii marka golahan lasoo doortay in laga hawl galo in la qabto, maxaan ku dhahdaa, tirakoobka dadweynaha. Intii intaasi marteen hadda saddex dowladood baa dee u kala dambeeyey. Waxay ila tahay aniga waxay uga warwareegayaan arrintaa madaxdu. Tirakoobku wax hawl yar maaha, waa wax kharash fara badan iyo shaqo fara badan. Waxaan xusuusanahay tirakoobkii 74, 75kii la galay, dee kumanaan kumanaan qof baa galay, waxaana lacagta inaga caawiyey dowlad weynna wayn markaa ahayn, waxaa inaga caawiyey World Banka iyo ururo kale. Marka waxaan is idhi waxa laga maagay arrintaa kharashkeeda. Haddii kharashkeeda laga maagay oo arrintaas suuragal aanay maanta ahayn, waa in xal kale oo lagu sugo ama kumeel gaadha la helaa. Xal kastoo la helaana waa inuu ka yimaadaa wax laga wada tashaday oo laisku qanciyey oo maxaa dhaha consensus ama dee wadatashi wadareed lagu gaadhay.
Waa tahay in doorashadii lagu galo, doorashadii golahu ku raagay 13 sannadood buu fadhiyaa golihii wakiilada. Waxaa loo baahan yahay oo waajiba sida la sheegayo in doorashadii la qabto March 2019, laakiin laba dariiq keeba la raaci karaa? Dariiqii hore ahaa xeerkii ku meelgaadhka ahaa ee 2005tii lagu soo doortay xildhibaanada jooga, iyo in la sameeyo tirakoobka maxkamadduna go'aamisay ee ah in dadka la tirakoobo oo gobolada tiradooda markaa xildhibaanada lagu saleeyo. Labadaa keebaa suuragalsan?
Labada choice waa labada dee mushkiladda ay ka taagan tahay, waayo midna Iminka wax taagan oo suuragal oo loo diyaar yahay maaha, oo tirakoob dee loomana diyaar garoobin, kharashkiisiina looma hayo, muddo dheerna wuu qaadanayaa, oo haddii taa doorashada lagu xidho waxay noqonaysaa doorashadu dib u dhacdo. Talabaadna tii laysku hayay weeyaan oo qaabkii 60kii in lagu galo. Qaabka lagu 60kii waxa weeyaan dalku wuxuu ahaa lix degmo, lixdii degmo waa lix gobol doorasho maanta. Lixdaa degmo waxaa loo qaybiyey 33kii kursi ee xilligaa jiray. Dabadeedna waxaa lagu dhuftay 2.5 ayaa kursi walba lagu dhuftay. Sidii markaa kuraasta magaalooyinka berigaa loo qaybiyey, in sida berigaa loo qaybiyey ay fair ahayd oo dadka ay ku wada qanacsanaayeen iyo in kale, waa waxyaabaha su-aashu ay ka taagan tahay. Iminkase siday u muuqato markii taa la sameeyey waxa weeyaan waxyaabaha tabashadu ka taagan tahay. Gobollada degmooyinka badankoodu marka laga reebo Hargeysa, Togdheer iyo Maroodi Jeex ama Waqooyi Galbeed la odhan jiray, Hargeysa, degmada Hargeysa, inta kale way isku dhudhawaayeen degmooyinku. Shan shan xubnood bay lahaayeen. Shan shanta xubnood marka 2.5 lagu dhufto 12.5 bay noqonayaan. Marka waa Awdal, waa maxaan ku rahdaa, Sanaag ama Ceergaabo, Laascaanood iyo Berbera. Labadan magaalo laakiin way midna lix bay ahayd, midna toddoba. Marka midna 17 bay noqonaysaa iyo badh, midna waxay noqonaysaa 15. Arrinta muranka ka taagan yahina waxa weeye waa qaybta kuraasta noocaasa u qaybsan weeyaan. Marka iyada dee haddii laysku qanciyo, laysla qaato, la yidhahdo maantana ha lagu galo tan oo heshiis lagu wada yahay, waa arrin wanaagsan oo doorashadu waa qabsoomaysaa. Mar kasta waxaa loo baahan yahay dadka tabashooyinka qabaa in dee wixii laysla qaato ay ka mid noqdaan talada oo lagu qanciyo oo ay dee mataqaanaa go-aankaa ka mid yihiin.
Watay xildhibaan, soo jeedintiinii iyo warbixintii aad diyaariseen waxaad u geyseen madaxweynihii hore ee xilka ka degay, Madaxweyne Siilaanyo. Waa sababta uu doorashada dib ugu dhigay si caqabadaha aad sheegteen wax looga qabto. Madaxweynaha hadda talada haya oo isaga ay tahay in doorashada u qabto, ilaa hadda ma u geyseen soo jeedintiinii, mase la kulanteen?
Maya, madaxweynuhu, laakiin madaxweynihii kale ka horreeyey ayuu dee dhaxlay warbixintayadii iyo recommendationskeedii. Dee meesha xafiiska uu u yaalaa, madaxweynuhu lama tegin. Wixii qabsoomi waayey xilligaa madaxweynaha dambe ee ku xiga ayuunbaa qabanaya. Marka guddiga iyagana dee wax dambe oo aaraa ah oo aanu anagu madaxweynaha u gudbinaynaa in la xasuusiye mooyaane, taasna waa xasuusan yahay madaxweynuhu. Waa tii guddi xisbiyada ah uu u diray. Umalayn maayo in wax tala ay ilaa hadda ka soo noqdeen guddiga xisbiyada ah, laakiin waxaan filayaa guddiga xisbiyada inay ka kooban tahay. Xisbiyadu way ku jirayaan mar walba talada, laakiin xisbiyada maaha waxaa cabanaya, waa deegaamo. Marka deegaamadaasi inay ku jiraan meesha taladaa lagu goynayo iyo taladaa isku qancinteeda ayaa muhiima baanu qabaa politically.
Xildhibaan, si kasta markaynu isugu soo duuduubno, waxaa lay sheegayaa tirakoobkii inaan waqtiga hadda sida muuqata aanu suuragal ahayn, dhaqaalihiisa inaan diyaarsanayn. Tii kalena haddaan laga heshiin oo shirweynaha la qaban, wadatashigaa la sameyno, darafyadii aan muhiimadda la siininna, suuragal mahayn golihii lagu soo doorto. Dhinaca kale markaan ka eegno, xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu diidan yahay guddidan doorashooyinka inay qabato golihii doorashadii golayaasha baarlamanka oo kuma kalsoonina buu yidhi. Markaan isku soo duubno, suuragal ma tahay bay kula tahay waxaasoo dhan inta ka hadhay doorashadii March, inta ka hadhay 2019, in lagu dhammayn karo oo doorashadii ay qabsoomi karto xilligeedii?
Well, aniga waxay la tahay Somaliland mashaakil fara badan baa intii jirtay soo maray oo xasaasi ah, khilaafyaa yimi, arrimo adag oo fara badan baa soo food saaray. Mid walba waxay kaga baxday dee wadatashi iyo isu tanaasul iyo maxaan ku rahdaa arrin laysla wada qaatay. Waxay la tahay ta ugu horeysa, marka ugu horeysa, mushkiladani waa mushkilad siyaasi ah. Xal siyaasiya way leedahay, wayna xal siyaasiyana u baahan tahay, wayna leedahay haddii xalkii siyaasiga ahaa dee laga midho dhaliyo. Dabcan way adag tahay, shaqo badan bay u baahan tahay. Arrintan commissionkuna waa arrin dheeraada oo kusoo biirtay carqaladii hore ee taallay. Waxaan qabaa labada arrimoodba waxaa xalkooda ku jiraa in laga wada hadlo oo wax laysla meel dhigo oo wax danta guuda laysla qaato ee aan qolana waxba gaar u jiidan.
Oo laysaga yimaado.
Laysaga yimaado.
Waa tahay xildhibaan, ugu dambeyntii waxaan doonayaa su-aal adiga shakhsiyan inaan ku weydiiyo. Xildhibaan baad ahayd adiguna golaha fadhiya in muddadaasba oo xildhibaan ahaa, ma kula tahay inaad dib isu soo sharaxdid oo xildhibaannimadii golaha aad mar dambe kusoo noqotay?
Ninka siyaasiga ah waxaa ma samayn doontaa lama yidhaahdo, laakiin hadda kaftamayaa kuma jirto qorshahayga, aniga hadda iguma jirto. Ha, waa see suurowdaa.
Xildhibaan, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku noqon doonaa ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa aynu ku laabanaynaa arrinteenii doorashada. Markaad isu geysid, maxaad soo jeedin lahayd talo si doorashadii ay waqtigeeda u qabsanto, caqabadaha jira ee hortaagan ee xalka u baahna loo xaliyo?
Waxaan soo jeedin lahaa kow, arrinta commissionka ee Waddani in madaxweynaha iyo xisbiga Waddani ama guddoomiyaha Waddani ay ka wada hadlaan, iska qanciyaan, isla qaataan. Haddii ay jiraan wax eedaa concrete ah oo muuqda oo la taaban karo, dee bal sidii wax looga qaban lahaa laga qabto, layskana qanciyo, laysna la qaato. Waayo dib u dhac bay ku keenaysaa doorashada mowqifkaasi. Laba, in arrintii saamiga qaybsiga bal si ku meel gaadhana ha noqotee in meel wax laysula dhigo oo laga wada hadlo oo wax laysla qaato. Waxaan qabaa labada arrimood haddii la xaliyo doorashadu way qabsoomaysaa.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Maxaa Xal Ah oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay maxay yihiin caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada golayaasha golaha wakiilada Somaliland, muxuuse noqonayaa xalkoodu si doorashadii ay u qabsanto. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa, sidaad arkayseen, xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali, xildhibaan Reyti, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Dib intaynu ugu kulmi doonno toddobaadka soo aadan iyo barnaamijkan oo kale ah, dhammaantay waxaan idin sii leenahay nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantay xildhibaan. Shukran, thank you, thank you.